Dambeeyey iska soo daba dhacayeen gobolada bariga Somaliland taageerayaasha ku soo biiraya xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana kasoo digaroganaya xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa xisbiga Wadani maanta xaflad soo dhaweyna ugu qabtay degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xisbi xaakimka Kulmiye. Xafladan oo ka dhacday afaafka hore ee xisbiga Wadani ku leeyahay degmada Wadamago ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Wadamago, odayaal, haween, dhalinyaro iyo taageerayaashan tirada badan ee kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeynba xafladaasi ka hadlay xubno ka mid a taageerayaasha ka soo baxay xisbiga Kulmiye, waxayna halkaasi ka caddeeyeen inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga Wadani, gaar ahaana guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ku-xigeenkiisa Maxamed Cali iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaad arkaysaan oo aad u jeeddaan boqolaalkan taageerayaasha xisbiga Waddaniya ee soo buuxiyey, soo culays dhaafiyey xafiiska Waddani, iyagoo ka soo diga rogtay axsaabta kale kadib markii ay ogaadeen kartida iyo hufnaanta iyo waxqabadka xisbiga ku dheehan.
Waxaan kaloo sheegayaa, annagu waxaannu ahayn Kulmiyaannu ahayn markii hore, waa ka soo digarogan, waayo markaannu ka soo digarognay annagoo reer miyiga markaanu nahay ama dadweynaha nahay, bulshada dadweynaha, maanta candhawaran baanu ku jirnaa. Dadka cidi dhex mari mayso, cidi war kama hayso, cidi dhex mari mayso.
Waddani ha soo dhowaado. Waa waddanku isbeddel buu rabaa, waa lama raba xisbi keligii haysta. Waa wixii wax qabanayaanu ka faanayna, maalin baa ku dooranayna.
Waannu garan weynay xusbiga Kulmiye. Waxaannu ku garan weynaa xaaladaha maanta ka jira dalka Somaliland ee meel kasta saameeyey, dhibaatada xoolaha iyo tadadka. Gamcahana wuu ka laabtay oo wuu kala baxay waxkaqabadkii dalka. Waxaannu u digarognay oo aannu uga wareegnay xusbiga Waddani.
Warkiisana waannu haynaa, waxna wuu qabtay ninka laada xir. Waannu soo dhowaynaynaa, aadna waannu ammaanaynaa. Waxaannu dhaleecaynaynaa oo aad iyo aad u cambaaraynaynaa wasiirrada ka tirsan bariga. Waxba nooma qaban, nooma soo gurman. Abaarahaa dhacay, dadkaa liita, waddooyinka, arrin kasta waxba kamay qaban.
Anigoo ah dadka ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye una soo digarogtay xisbiga Waddani, waxaan marka hore hambalyo iyo maxay ahayday taageero iyo maxay ahayday cududayada u muujinaynaa xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dhallinyaradii deegaanka Wadaamago, annagoo kasoo digaroganay xisbiga Kulmiye una soo digaroganay xisbiga Wadani, sababo jira awgood iyo waxqabad la'aan aanu aragnay, taasoo ay ka mid tahay abaaraha ka jira deegaanka Wadaamago. Waxa kaloo aanu aragnay wadooyinkii, waddada imika isku xidha Wadaamago iyo Qurlugudoo kale, muddo badan ayay sidaa ahayd. Annagoo ahayn taageerayaasha xisbiga Kulmiye, in badanna doonayna in waddadaa waxna looga qabto, ayse noqon weyday nasiib darro. Iminkana waxaanu rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, in ay xisbigan wax ka qabto.
Waxaanu ka soo digarogonay xisbiga Kulmiye annagoo 40 sano iyo in ka badan xambaarsanayn xisbiga Kulmiye. Maantana xaanjeerka u furnay xisbiga Kulmiye, qaadanayna xisbiga Wadani. Iminka laga bilaabo waxaanu nahay kuna biirnay dadweynaha ku dhaqan degmada Wadamago haddaanu nahay xisbiga Wadani. Waxaananu u aragnay iftiin soo ifaya xisbiga Wadani.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Wadamago, Axmed Maxamed Aadan, waxaana uu si kaliya laaba u soo dhoweeyey taageerayaashan kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Markaa dad waxaanu u sheegaynaa markaa xisbiyada kale cidnayaan been loo sheegin, reer Wadaamago waa xisbiga Wadani awooddiisa ugu faraha badan. Dhammaan waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Wadamago inay wixii hareera ay ku soo biiraan xisbigan Wadani. Waa isbedel doon. Marba xisbi unba, sanad walba xisbi unbaa bariiska loo casaynaya, sanadka Wadani aynu casaynayna. Dadkaasina waxay taageerayaan hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaashi Xasan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, degmada Wadamago, gobolka Saraar.